Duqeymadan ayaa waxay ahaayeen mid ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana geysteen degmada Alkowsar iyo tuulada Juxaa oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Duqeyntan ayaa timid kadib markii diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay duqeeyeen goob geerish ah iyo guryo ay horjoogayaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugnaayeen degmada Alkowsar, kaasoo ay la beegsadeen duqeyntaasi diyaaradaha dagaalka. Waxaa lagu soo waramayaa in gaadiid aad u fara badan geerish ay ugu xareysnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi ay qaraxyo ku diyaarinayeen in lala eegtay duqeyntaasi. Khasaaro dhimashadii dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay duqeymadaasi maqribkii ay diyaaradaha dagaalka halkaasi ay ka fuliyeen. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in duqeyn diyaaradeed ay geysteen diyaaradaha dagaalka tuulada Juxa oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana diyaaradaha dagaalka ay duqeynta la beegsadeen goob hood ah ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay kulamo ay ku yeelanayeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab tuulada Juxa oo duqeyntan haatan diyaaradaha dagaalka ay ka geysteen. Si kasta haataba, arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli diyaaradaha dagaalka ay maalmihii lasoo dhaafay duqeyn diyaaradeed ay ka geysanayeen deegaano Al-Shabaab ay soo galeen oo ka mid ah deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay la beegsanayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo horjoogayaasha oo diyaarinayo weerarada ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hore u shaacisay in dadka deegaanadaasi ku nool inay iskaga barakacaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, xilli diyaaradaha dagaalka ay duqeynta maalmaha soo socda ay xiriir ka dhigi doonaan, sida ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.